Soo dhowaada, war farxadlaan idiin wadaa galabtay. Waxaan idiin wadaa khawaarijtii oo ku baaba'day, baahi ugu dhimatay Mudug iyo Galgaduudaan idiin wadaa. Waxaa la soo xaqiijiyey aagga Xarar Dheere niman aan xabado ku dhicin oo baahi u dhintay oo meel dufaaca ayakoo meydkooda ku jira loo tegey oo jirkoodana xabad ku oolina maanta meel loogu tegey. Waxay cunayna waayeen, biyay cabaani waayeen, waxay qaadaani waayeen. Nimanka saas u tabar yar ayaa ummadda Soomaaliyeed hortaagan. Khawaariijta shalay waxaa lagu galay Baydhabo agteeda, meel la yidhaha Ceel Barde agtiisa, meel 28 kilomitr Ceel Barde u jirta ayaa shalay lagu daatay. Nimankii Raxanweynaha ugu daateen, waxayna ka dileen niman tobaneeyahay ka dileen, qoryo badan oo tiro badanna waa kasoo qaateen oo ak uu ku jiro qoriga ak bahalka le beka amka la yidhaahdo iyo AK-47, tiro badan ay kasoo qaateen shalay. Khawaariijtii way cirib tirantay, way baaba'day, way kala carartay. Dadnimo iyo dadnimo ay kugula hor joogto maanta kabacdi ma leh. Dagaal alla qaadayaha la yidhi. Anigu dagaalka khawaariijta lagu taageerayo, lagu maaragtay isheeg, lagu weerarayo oo maaragtay khawaariijta la rabo waddanka in looga saaro, weligiiba waa garab taagnaa anigu. Xasan Sheekhna ugumaana garab taagnayn, ninka watana ugumaana garab taagnayn. Ina ummadda Soomaaliyeed cadowgaas laga dulqaado ayaan ugu garab taagnaa khawaariijta. Waxaan joogaa waddan South Africa la yidhaahdo. Warbixino badan oo la yaabi doontiin markaan waddankayga u laabtaan idiin soo dayn doonaa. Waxaan idiin soo dayn doonaa waxyaala aad la yaabtiin, dhaqaalaha khawaariijta meeshuu yaalla Africa ka yaallo, in maxkamadahoodu ay ka furan yihiin Africa oo aan indhahayga kusoo arkay oo qof dambe aanan weydiinin ayaan kasoo faalloon doonaa. Xilguntada wuxuu la soo yaabuu helay xaqiiqda runta ah oo aan 100% caawa kuugu sheegayo. Khawaariijta ummadda Soomaaliyed o dhan ay ku dhex fiday, Soomaaliya iska dhigtaa, ganacsiya wax walbay la dhex gashay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa caawa in khawaariijtii baahi ugu dhimanaysa Mudug iyo Galgaduud oo intii u dambeysay ay maaragtay iska maaragtay israacraacday. Magaalada Muqdisho aan soo aadaya. Magaalada Muqdisho xaqiiqda runtiya caawa dhabta markaan ka siiyo, maalmahan soo socda gudahooda magaalada Muqdisho waxaad ka maqli doontiin qaraxyaa dhacaa, ka maqli doontiin. Caawa warkayga maqla. Magaalada Muqdisho waxaa ka maqli doontiin qaraxyaa dhacay. Magaalada Muqdisho waxaa si fudud usoo gelaya niman khawaariij oo sumanka wata. Magaalada Muqdisho waxaa si farsamaysan lagu soo gelinayaa baabuurta qaraxyadaa lagu soo gelinayaa. Waxaa la ii sheegay oo la ii caddeeyey in Xamar dhexdiisa lagu sameynaya baabuur qaraxyaa. Sidii ay waagi hore amniga u ahayd iyo siday maanta amniga u tahay ma kala jecli, laakiin waxaan rabaa wax kasta oo khawaariijta wadda iyo dhagar walba ay wadda in laga hortago. Waxaan codsanayaa ninka hoggaanka la wareegoo la yidhaha Sanbaloolshe oo odaga ah inuu khawaariijta ka hortago, inuu khawaariijta iska ilaaliyo, inuu khawaariijta ogaado dhagaraheeda, inuu khawaariijta ogaado waxay la maagantaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la soo gaarsiiyey inay ciyaal booshash wataan oo booshashka kuwii isku qarxinayaan in la soo geliyey magaalada Muqdisho dhexdeeda, in maaragta baabuur qaraxyaa geerishe lagu samaynayo. Warkaygana kaftan ma galo. Magaalada Muqdishona inaana ka hadli jirin oo aana warkayga afkayga kusoo leexin jirin ilaa iyo long time, muddo dheer waad ogeydeen, laakiin waxaan soo maqlay xaqiiqda 100%aan soo maqla. Magaalada Muqdisho baabuur qaraxyaa lagu dhex samaynaya. Caawa waa digayaa weliba. Magaalada Muqdisho baabuur qaraxyaa lagu dhex samaynaya, geerishayaa lagu dhex samaynaya. Waxa amni daradaas keenay oo la yacaas keenana anigu ma garan karo. Sanbaloolshaan caawa aan rabaa inaan u sheego, walaalow, hadday bahashu daacadnimo kaa tahay, hadday kaa tahay inaad waddankaa dufaacdid oo khawaarijta ka dufaacdid oo amniga magaalada Muqdisho aad sugtid, walaalow macaanow, geerishada baar oo guryaha baar, waa lagu jiraa, waa la soo gelsha nimankii yaryaraa. Anaa kuu huba, 100% kuu huba. Xogtaan soo xigto ninkaan la yidhaahdo Sanbaloolshow. Haddaad tiraahda xil guntada halkee ka soo xigata, nimanka kaa afka dheer aan ka soo xigtaa oo Xalana ku jira oo saaxiibadaaya aan ka soo xigtaa, waa ku qarin maayo weliba galabtay. Nimanka kaa afka dheer oo ma aqaan qoraxyada inay og yihiin oo meeshii miina ku jirta kuu sheegayo, meeshii baabuur qaraxa uu maray kuu sheegayo, meesha uu taagan yahay kuu sheegayo ayaan warka ka soo xigtay. Waa kaa codsanayaa magaalada Muqdisho baar. Ninkaan la Sanbaloolshow, waa kaa codsanayaa caawa magaalada Muqdisho baar. Xaradheere khawaariijtii waa ka guulaysatay, Ceeldheer khawaariijtii waa ka guulaysatay. Waa nabad, cid u soo dhow male. Anoo ayaantaan ka hadlaya miina arag tabaray kusoo aadaan male, baahiyay u dhinteen, wax ka agdhowna male. Aad Iyo aadaan idin salaamaya.